Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa security and testing. Waxaan ku baran doonaa qaabkee loo joojiyo ama limit looga dhigaa internet bandwidth iyo islamarkaa lagu samayn karo control connection. Marka waxaa dhacda in xafiiskaaga ama internet cafe ama school kombyuutarada networka ku xiran ay sameeyaan download iyo upload aada u fara badan oo networka u keeni karta in uu daciif noqdo, waxyaabihii muhiimka ahaa ee loogu talagalayna sidii la rabay aan loo isticmaalin. Saa awgeed softwarekan oo ah mid portable ah ama aan u baahnayn in lagu duubo waxay naga caawin doontaa sida ugu fudud ee loo joojin karo internetka, islamarkaana muhiimaddu ay tahay limit in laga dhigo bandwidthka. Bandwidthka waa inta uu isticmaalayo downloadka ama uploadka oo inta badan computerka ka dhigta culays dhanka iyo download ka dhigta. Waxaanu isticmaalaynaa softwareka Selfishnet 2 iyo softwarekan aan naqaano oo la yidhahdo WinPcap. Kan waa package capture ayuu sameeya, dhanka iyo networka ayaa aada loogu isticmaalaa. Marka softwarekan waxaad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com haddii aa member ka tahay. Waxaa halkan noo yaala, saa ku aragtaan, VMware Workstation ay ku duuban tahay hal computer SolaGroups la yidhahdo, computerkan oo la yidhahdo Hana iyo kan oo la yidhahdo Elias. Marka waxaanu sameynaynaa in aan gebi ahaan limit aan ka dhigno bandwidthka, isla markaana aan eegno inaan block ka dhigi karno internetka. Marka haddii aan ku laabto dhanka iyo main computerka oo aan doonayno in aan control ka sameyno. By the way, waxaa loo isticmaali karaa computer walba XP, waxaa loo isticmaali karaa Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10 iyo kan ugu dambeeya Windows 10ka. Marka waxaanu furaynaa kan. Waxaa ku jira halkan iyo akhri muhiim oo mar walba muhiim ah. Softwareada dhammaan ku jira computerka iyo wax walba ku jira waa muhiim in la akhriyaa, sababtoo ah si fudeed ayaad ku garan kartaa. Waxaa kaloo kan yaala softwareka portableka ah aan loo baahnayn lagu duubo iyo kan oo ah WinPcap Package Capturer oo versionka ugu dambeeya. Kan haddii aan lagu duubin, softwarekan kuu shaqayn mayso. Marka right click ayaad leedahay, run as administrator, next ayaad leedahay, agree, automatically start WinPcap drive at boot time, install ayaad leedahay. Uu ku duubay, waa software qaad khafiif u ah. Finish ayaad leedahay. Kadib markaad ku duubtid, kan ayaad furaysaa. Waa muhiim iminka softwareka dushiisa inaad tagtaa, right click. Haddii aadan right click dhihin, kuu shaqayn maayo. Run as administrator ayaad leedahay. Markuu sidan usoo baxo, waxaad xulaysaa, wuxuu ku leeyahay "Select the network interface card." Wuxuu ka wadaa networka internetka ku xiran yahay. Haddii aad internet cafe aad fadhiso, haddii aad network aad fadhiso, network school ah, network meeshu ahaadaba. Iminka haddii aad tirahdid dropdown, waxaa ku jira tab private. Marka waa kan, kan kale maahan, waa kan, waa Intel Gigabyte. Marka waa kan ugu soo horeeya oo IP addresskiisu kan uu yahay, sababtoo ah waxaad ka eegi kartaa halkan ayaad tegeysaa, waxaad leedahay CMD ama command enter ayaad leedahay, waxaad ku qoraysaa halkan IP config ayaad ku qoraysaa. Marka isla markii waxaan ogaanaynaa in uu yahay mainka 192.168.11.138 oo ah networkan oo ah main computer kana isticmaalino. Kan ayaan waxaan leeyahay okay. Markii aad tirahdo okay, waxaa kuu soo baxaya kan ayaa kuu soo baxaya. Marka waxaad riixaysaa kan, waxaad leedahay discover network ayaa la yidhahda. Dusha haddii aad tagtid, waxaad ku arkaysaa network discovery, ama waxaad leedahay wixii network ah ee computerkan isku network ay isticmaalaan soo qabo. Isla markii waxaan aragnaa inuu soo qabtay Elias, waxaa ku xiga Hana ayaa ku xigta iyo kuwa kale iyo UPC oo kana. Marka wuxuu ku siinayaa, saa ku aragtaan, IP addresska, MAC addresska, haddii download uu jiro. Marka inta aan la gaarin downloadka, uploadka, download cap, upload cap, macnaheedu waxay tahay cap haddii aad maqshid waxay tahay control ku samee ama limit ka dhig ama ku dar, waxay ahaataba. Laakiin intaan la gaarin waxaanu sameynaa spoof ayaanu sameynaynaa oo cashiradii networka CEH oo aan ku baranay anshaxa hackinga dhankiisa, kaasoo ah haddii aan spoof gareeyo, wuxuu leeyahay iminka "Start redirecting spoofing" ayuu leeyahay. Haddii aan riixo kan, isla markii systemka wuxuu soo qabanay, waxaad ku aragtaa Hana downloadkeeda inuu waxyaabo badan u download ku sameynaya aragtaa. Eliyaaskiisa weli waxba download ma jiraan, laakiin kan ayaa wuxuu isticmaalaya bandwidthka ugu badan oo megabytes ayuu isticmaalaya. Marka haddii aad doontid inaad cap ka dhigtid, halkan ayaa tegaysaa, waad ka tirtiraysaa. Waxaan rabaa 50 kilobyte per second oo kan oo kale haddii aan ka dhigo, waxaan leeyahay 50 ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaanu eegaynaa halkan isbeddel ayaa ku dhex baad ku aragtaa, 50 ayuu ka dhigay halkan.
Oo ah download limit ah, sababtoo ah haddii aan kusii dayn lahayn megabyte-ko aadka u faraha badan, waxaa dhici lahaa in gebi ahaan wixii resource ah ee computerka saan ugu jira uu kala bixi ayuu noqon lahaa. Downloadka lagu socdaa, laakiin iminka limit ayuu ka dhigay. Uploadkana waa ujeedaa. Haddii aad doontid, isagana halkan ayaad limit kaga dhigaysaa, halkan ayaad kaga daraysaa. Waad ujeedaa, waxaan doonaya inaan ka dhigo halahaas. Enter ayaa leedahay mar walba. Haddii aad tirahda, isla markii isagana uu isbedelayaa. Sixka meeshuu ka yahay san ayuu isugu bedelay, maba gaaraya meesha. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, limit uga dhigaa. Marka kombiyuutarada network ku jira gebi ahaan halkan ayay soo wada gelayaan ilaa meesha ugu dambeysa. Dhowr boqol oo computer ayaa la soo gelin karaa. Marka adigu waxaad eegtaa un computerka magaciisa. Computer kasta dabcan waa inuu lahaadaa magac unique. Saa ku aragtaan, Hana keeda waa kan, halkan ayuu yaallaa. Eliaskiis halkan ayuu yaallaa. Marka kii mainka halkan ayuu yaallaa. Marka haddii aan doonayo inaan ku daro, waxaan ka dhigayaa 200 oo kale. Haddii aan ka dhigo oo aan enter aan idhaahdo, eeg halkan waxaa iska bedelay. Isla markii wuxuu ogolaanayaa in uu 200 oo kilobyte per second uu gaaro. Weli uu yaryahay. Waxaan ka dhigi karaa 4000. Haddii aan ka dhigo, enter aan idhaahdo, isla markii wuxuu sameynayaa 4000 ayuu halkan kasoo qabsanaya, uu soo gaaraya. Limitka wuu sii soconayaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaaro. Marka downloadka dhankan ayuu ka socdaa, uploadkana cap halkan ayuu ka socdaa. Marka haddii aan aado dhanka iyo Hana system, waxaan gelayaa dhanka iyo internetka. Isla markii hore ayuu kasoo qabsanayaa. Wixii aan doono waan ku qorayaa solarportal.com. Haddii aan ku qoro, sidan ayuu kusoo baxayaa. Waan xirayaa. Haddii aan ku laabto isla meeshii oo aan idhaahdo dhankan iyo Hana block ka dhig internetka aan idhaahdo, oo aan ku laabto isla meeshii aan aado Hana aan idhaahdo, wuxuu sameynayaa isla markii block ayuu internet ka dhigaya. Waxaan ku ogaanaynaa, waxaanu gelaynaa Solar Portal. Mar walba Google-ka waa cache ayuu ku jiraa. Waad ujeedaa, waa soo qaban layahay Solar Portal. Haddii aad ka baxdid oo aad ku laabatid, waa isla sidii. Kan waa cache garaynaya. Marka labaadna maba soo qabanayo. Waad ujeedaa, block ayaad ka dhigtay, saan ayuu ahaanaya. Marka haddii aan ku laabto isla meeshii aan idhahdo ka saar, haddii aan ku laabto kan oo aan idhaahdo refresh ka dhig, wuxuu soo celinaya isla markii. Waad ku aragtaan, dhanka iyo internetka ayuu soo celinaya. Bal aan eegno Solar Portal, isna wuu soo celinaya, waad ku aragtaan. Marka halkan haddii aad doontid, block ayaad ka dhigaysaa. Kan ayaa block ka dhiga. Kan wuxuu ka dhigaa upload cap ayaad ka dhigaysaa. Kan wuxuu ka dhigayaa download cap ayaad ka dhigaysaa. Marka qaabkan fudud ayuu shaqeeya. Waxaa kaloo aad ku samayn kartaa in haddii aad tidhaahdid right click oo kale, haddii aad tidhaahdid, waxaa socda iminka IP-ga, MAC-ga, downloadka, uploadka, ka blockga, wax walba. Haddii spoof aan ku daro, wuxuu noqonayaa gebi ahaan kuwan spoof ayuu noqonayaa. Haddii aan tago dhanka iyo internetka ee Elias aan tago, waxaa dhacaya baleeg iminka maba soo gelaya internetka, sababtoo ah wuxuu ka dhigay spoof ayuu ka dhigay, ma soo gelayo. Marka dhankan ayaan ku laabanayaa, Solar Groups ayaan ku laabanayaa. Right click haddii aan idhahdo, kan ayaan ka wada saarayaa. Waad ku aragtaan halkan, saa ku aragtaan. Kan wuxuu sameynayaa in stop spoofing uu sameeyo oo uu joojiyo gebi ahaan siday u socdaan. Marka spoofka ayaan ka joojiyey, kan ayaan riixayaa. Haddii aan doono spoof, kan ayaan ku laabanaya. Markana wuu sii wadaya. Marka wuxuu ku tusayaa kan tijaabada halkan uu ku wado uu sameynayo. Hanoo kale haddii aan idhaahdo sidan, spoof kan ayaa ka saaraya. Waxaan leeyahay discovery networka. Tusaale ahaan haddii kan aan xiro, yes ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanaya isla meeshii. Waxaan leeyahay right click, run ayaan leeyahay. Kan waan iska xirayaa. Isla networkii okay ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaan leeyahay discovery samee. Markii sidan u sameeyo kadib, markay soo baxaan, waa inaad sugtaa in ay soo baxaan Elias iyo Xana ama kii aad doonaysid. Kadibna waxaad leedahay spoof ku samee. Markii spoof sameeyo, intuu soo qabanay baleeg intuu ku socdo. Sababtuna waxay tahay waxaa halkan ka socda torrent oo aan ugu talagalay in ay download sameyso. Marka torrent waxaanu ka eegaynaa dhanka iyo computerka ahaana. Waad ujeedaa inta megabyte ay socota. Haddii halkan aan tago, wuxuu ku tusayaa in uu wado downloadka laba torrent oo kala duwan, inuusan wado mid 7.15 gigabyte. Marka intuu ku socdo xawaaraha ee kan, inta megabyte uu isticmaalaya kan eeg. Micnaha waxay tahay halkan ayuusan uga socdaa. Marka sida loo joojiyo mar walba wuxuu noqonayaa in yar ayaanu ka dhigayna. Haddii aan ka dhigno tusaale ahaan 800 oo aan yidhahdo enter, gebi ahaan kan isbedel ayaa dhacay. 800 kuu galay halkan hana. Halkan haddii aan tago, halkan wuxuu ku soconayaa 800 ayuu ku soconaya. Ujeedaa meeshuu ka qaadan lahaa xilli yar uu ka qaadan lahaa, waqti badan ayuu sameynaya. Marka download speedka kan ayuu noqonayaa, upload speedkan ayuu noqonaya. Marka uploadkana haddii aad doontid isla waqtigaa inaad yaraysid, halkan unbaad tegaysaa. Halkan ayada waxaad kaga daraysaa wixii aad doontid oo ah enter ayaad leedahay.
Isagana slow ayuu ka dhigaya, kanna slow ayuu ka dhigaya, isla markaana control ayaad ku samaynaysaa, saa ku aragtaan. Marka torrentihii markii hore ahaa halka sac, iminka wuu sii kordhaya, wuu sii soconaya. Taana waxay gebi ahaan kaa caawinaysaa sidii networka control aad ugu samayn lahayd. Iminka wuu sii soconaya, waad ujeedaa, 9 hour, 11 hour wuu sii soconaya. Marka haddii aan gebi ahaan ka qaado oo aan idhaahdo waxba ha ka control ha ku samaynin ama aad xirtid, wuxuu kuu samaynayaa in uu gebi ahaan uu ka qaado, isla markaana hore aad ka isticmaashid, limitkana aad ka qaadid. Marka wuxuu aad muhiim ugu yahay networkan qaabkan inay u isticmaalaan internet cafe, network inuu leeyahay hoteelada, ama network in uu leeyahay dugsiyada, network inuu leeyahay jaamacadaha iyo meelaha wax lagu barto lagu control. Internet cafega iyagu muhiimsan, laakiin waxaa muhiim ah computerkaaga networkiisa mar walba waa in uu halkan kusoo qora PC 1, PC 2 oo kale. Sida loo bedelan dabcan waa naqaanaa. Right click haddii aan idhahdo my PC, properties ayaan tegayaa, halkan ayaa change setting aan ku leeyahay. Markaan idhaahdo halkan ayaan ka bedelaya oo waxaan leeyahay change ayaan leeyahay, halkan ayaa lagu qoraya. Marka tusaale ahaan haddii aan idin tuso kan, tusaale ahaan Xana ku qoran oo kale siduu usoo galay, kan ayaan xirayaa, halkan ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, properties ayaan leeyahay. Kadib haddii aan idhaahdo change aan idhaahdo, waad ku aragtaan halkan ayaa laga bedeli karaa, kaasoo ah change Hana, wixii aad inta ku bedelaysa, restart ku samaynaysa. Marka waa muhiim in la gartaa, sababtoo ah haddii ay soo galaan IP addressyo kala duwan halkan ay soo galaan, lama fahmi karo, laakiin kan waa la fahmaya. Hadda waa ujeedaa, Elias waa kan, Xanana waa kan. Marka saas ayuu ahaanayaa. Kadibna haddii aad doontiisa hor u sheegnay, waxaanu samayn karnaa block gabi ahaan ka dhig, cid isticmaali karta male. Waad ujeedaa, zero download, zero upload ayuusaan u samaynaya. Marka haddii aan ku laabto dhankeed, haddii aan ku laabto, cancel aan idhaahdo, kan aan xiro, waxaan samaynaya refresh. Haddii aan dhankan eego, wuxuu noqonayaa one day ayuu iminka maraya. Kan one waa ka yaraa waqtiga, 43 iyo wuu sii soconaya, sababtoo ah gebi ahaan downloadka intan waa inta uu ka sameynayo, refresh uu ka sameynayo. Wuu sii soconaya dhowr maalmood, dhowr asbuuc, dhowr bilood ayuu ka dhigaya, sababtoo ah gebi ahaan way istaageen, wax soconaya male. Waad ujeedaa, zero point. Kanna waaba istaagay kan, gebi ahaan block ayaa laga dhigay, internet ma haystaan, waxna kuma samayn karaan. Marka qaabkaas ayay softwarekan u shaqeysaa. Dabcan waxaad ka download garayn kartaa shabakadda, waana software aan u baahnayn in lagu duubo oo viruskan scan aan ku sameynay oo gebi ahaan sidii loogu talagalay u shaqaynaysa. Waxaan filayaa cashirkan yar ee xiisaha leh ee dhanka security testing oon ku barnay how to limit, sidee limit looga dhigaa ama loo kala yareeyaa internet bandwidth, qaabka xawaaraha internetka loo isticmaalo, isla markaana control loogu samayn karaa connectionka ama ku xiritaanka internetka oo block laga dhigi karo ama laga istaajin karo. Waxaan isticmaalay softwarekan portableka ah ama aan u baahnayn in lagu duubo ee Selfishnet 2 iyo Win P Cap oo ah package capture networking, oo ah software aad muhiim u ah. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.